Magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya wayba wadooyinka la dhakay ciidamo fara badan, xaanasona rabshado ku horseedayaan, meelo kale qaarna ganacsiga la xiray si banaanbaxyaalka saameyn kuweeldhana. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya taageerayaal sheegeen inay ku banaanbaxayaan sicir bararka ku jira dalka Kenya iyo niwlahayka dalka Kenya William Ruto si shir dare ee karoog madaxtooyada. Mucaaradka Kenya sidoo kale wayba sheeganaa inay banaanbaxyada sii socdo doonaan maalin walba Isniinga iyo Khamiisto toddobaadkiiba ilaa wala kugu bedelo sicir bararka ku jira dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa hogaamiyaha mucaaradka ee sheegay nisa banaanbaxan hayna wal USA ka wajaha waana wadahadal dowladda la gala bedelka ganacsiyada iyo wadooyinka dad shiciba USA ka baabi'in lahay. Walhayka dalka Kenya Masar William Ruto iyo waybuusa taageerayaalka Raila Odinga iyo isla hogaamiyaha Raila Odinga uusan sheegay inay banaanbaxa wal kuroon la sameeya sidii liin badbaadiya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto sheegay in dowladda Kenya iyo ka dadaalahayta waana wadadiina ka socda sidii liinbaday lahay waan waliinku qabadan lahay dhaqaalaga dalka Kenya iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Madaxweynaha taladaha ee Kenya William Ruto ayaa sheegay in banaanbaxa iyo rabshado walbahan kordhiyana inay khasaare la yeeshaan maaye isagoo ku hadalay xukuumadda ismaamulada dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenya ta halfar waana liinbaahanye anay caqabadooyin ka jirana lagu wada hadala. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Masar Raila Odinga tagi markii uu guuleystay doorashadii iyo wayba uu bilaabay qalqalgelin amniga uu soona taageerayaasha ka bogaadi aanay banaanbaxyaal dhakaan. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya dacwadii uu sajaysaday maxkamadda markuusa kahongoowi wayba uusa fagaarayaasha halafadheeday anuusan taageersanayn waana ku horjeeda dowladdu soo gaamiyahay William Ruto. Maxamed Wardheere Maxamed, Telefishinka Arlaadi, Muqdisho.